Xubnaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay war qoraal oo degdeg ah ay ka soo saareen xaaladii maanta magaalada Muqdisho iyo ciidamo ay sheegeen in la duldhigay xarumaha qaar ay ku sugan yihiin musharaxiinta ee magaalada Muqdisho. Qoraalkan oo ay musharaxiinta ay soo saareen ayaa waxa ay ku cambaarayeen ciidamo ay sheegeen in qaarkood la duldhigay wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ciidamada dowladda oo ay ugu digeen in ay ka fogaadaan wax walba oo keeni kara qalalaase ka dhaca magaalada Muqdisho. Marka hore waxaan ugu digaynaa, ayay yidhaahdeen, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka waantoogo ciidanka u adeegsanayo burburinta shacabka iyo daandaansiga siyaasadeed, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu qaadanayo mas-uuliyadda wixii ka dhasha daandaansiga dagaal iyo kicitaanka xaaladda colaadeed, ayay ku yidhaahdeen, ee lagu marin habaabinayo amniga guud ee magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen in caburin uu ku hayo madaxweynaha Soomaaliya. Marka laga soo tago qoraalka ka soo baxay Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay ciidamo fara badan ay geysay wadooyinka laga soo galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin inta badan musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhammaan wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho maanta waxaa xiray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya, kuwaasi oo diidayay in gawaarida qaarba ay maraan wadooyinka qaar, halka wadooyinka qaarba loo diidayay in shacabka ay maraan. Shacabka qaarkood oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxaa dareenkoodu ay ku muujinayeen xirnaashiyaha wadooyinkaasi inay tahay mid dhibaato weyn ku ah bulshada ku nool caasimada dalka. Dhowaan ayay ahayd kadib markii dibadbaxyo rabshado watay ay ka dhaceen magaalada caasimada ee Muqdisho, kaasoo waxyeelo ka soo gaartay dad dibadbaxyaal ah. Xilligaasi ay isku dhaceen ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Haddaba iyadoo lagu guda jiro xilliga kala guurka ayaa haddana magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya midi midi kutaag, kuwaas isku hayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Mucaaradka ayaa weli ku adkaysanaya in ay sii wadi doonaan dibadbaxyada looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Farmaajo, halka warar hoose aan helnayn ay xaqiijinayaan in dowladda lafteedu ay diyaarinayso dibadbaxyo lagu taageerayo oo ka dhici lahaa magaalada. Saqdi dhexe xalay ayay ahayd kadib markii ay soo ifbaxday in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo maanta ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, balse taas ayaa dib u dhacday kadib markii ciidamada ammaanka ay xireen wadooyin qaar, kuwaas oo lagu raadinayay in aysan ka nuxnuxsan karin mucaaradka oo la sheegay in dibadbaxyo iyo ay ku wateen baroor diiqyo loo sameynaya askar 17-kii Disembar sanadii 17-kii lagu dilay xarunta xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Taas ayaana keentay in maanta gebi ahaanba ay xirnaadaan wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, iyadoo waxkeer 50 maalmood ay ka harsan tahay doorashada Soomaaliya ayaanan muuqan wax doorashaa oo dhici kara, maadaama weli wadanka uu ku jiro isjiijiid ay isku haystaan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya.